Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta shaqaalaysiisay Ladan Cabdi Xuseen oo sheekadeeda dhowaan aan ka baahinay warbaahinta qaranka. Ladan oo ka mid ahayd arday maalmo ka hor ka qalanjibisay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa cajiib ahayd in Ladan xafladda qalanjibinteeda ay kasoo muuqatay iyadoo dhabta ku haysa ilmo ka yar 20 cisho, taas oo noqotay sheekada soo jeedatay dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa markiiba ka jawaabtay sheekadan oo ay baahisay warbaahinta qaranka. Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa durbe ka jawaabtay sheekadan oo warbaahinta qaranku ay ka samaysay hooyadan, waxaana maanta Ladan ay ka mid noqotay shaqaalaha gareedka sare ee ka shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed.
Gabar duruuf adag wax kusoo baratay, ayadoo uurku ku wado caloosha, cunug ku wado, ayadoo umula, duruuftaa wax kusoo baratay, inaan maanta aan shaqaaleeyo oo aan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayadana ay ka mid noqoto. Aad baan u faraxsanahay ka mid noqoshadii wasaaradda caafimaadka. Kaarkii ID kaarkii waa kaas. Ladan Cabdi Xuseen laga bilaabo maanta waxay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay Ladan. Hambalyo. Sidoo kale Ladan waxaan ka siihay contractigii wasaaradda caafimaadka. Waxay ugu bilaabanaysaa 1da May, 1da May ay ugu bilaabanaysaa, waxayna dhici doontaa December 2023da. Micnaheeda maaha warqadda markii expirekaas waa loo isboonaysiina, insha Allah, sanadka kale cusub.
Ladan Cabdi Xuseen ayaa dhankeeda sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay maanta ka mid noqoto shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Baleeray Ladan Cabdi Xuseen. Waybaa mahadnaya markood Ilaahi subxaanahu watacaala, marka labaad waybaa mahadnaya wasiirka iyo madaxweynaha wasaaradda caafimaadka. Ballanqaadka daraad insuubi wasiirka waan infulyahay HR oonata wasaaradda caafimaadka. Geedka wayba wasaaradda boos waan qori wayba qualify ay dhiigan way si contractor hada ayaa eed eeda mahadsan. Waybana mahadnaya Siraaji oo iska heli iyo.
Naciime Axmed Cadow oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay gabadhan oo duruufo adag ay wax ku soo baratay, iyadoona sheegtay in qaybteeda ay ka shaqayn doonto, islamarkaasina si gaar ay ugu warhayn doonto goobta.
Caafimaadka Koonfur Galbeed Naciime Axmed Cadow. Halkani waxaa bogaadin ugu soo jeedina walaashii Ladan oo maanta noqotay shaqaalaha kamid ah wasaaradda caafimaadka, horena ugu ballan qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Jido, maantana saxiixda contractigeedii oo si rasmi ah kaga mid noqotay bahda caafimaadka. Waxaa u ballan qaaday walaashii Ladan in garab istaag buuxa ah u sameeyo, maadaama qaybta aad joogo ee tahay waaxda caafimaadka qoyska, dumarka Soomaaliyeed in aan garab ugu noqdo ee tahay waajib isaaran.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.